Wakhtigu waa dhabanaha isdhibiyo waa khayr isxiga, nin dhalan iyo waa nin dhiman, ogow waayeel ka dhacay mar buu dhalinyaro ahaa.
Xaflad lagu abaalmarinayey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii dhexe ee dugsiyada hoose iyo dhexe ee Nuuraddiin qaybta 150-ka ee hablaha ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Munaasabadan oo loo qabtay ardayda gelinka hore iyo kuwa gelinka dambeba waxa ugu horreyn ka hadlay maamulaha qaybta 150-ka, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf.
Imtixaanaynu qaadnay, waa la tartamay, tartankii iyo orodkii la sameeyey abaalmarintiisii baynu saaka u fadhinaa. Waxaynu doonaynaa insha Allahu tartanka soo socda, imtixaanka soo socda, gruubkaa maanta guulaystay in tartan adag lala galo oo arday weliba u diyaargaroobo sidii isagana markiisa loo xusi lahaa ee loo maamuusi lahaa.
Intii ay socotay munaasabaddu, qaar ka mid a ardayda ayaa halkaasi ku soo bandhigay barnaamijyo kala duwan.
Mansadu waa hiila saaka balaan culuhaamaheeda, hooyaa tiri waan dhawaaqi si uu hanadkaygii baaqday hayaayda kusoo rujuuco.
Xubno matalayay macallimiinta iyo kormeerka dugsiga Nuuraddiin ayaa madasha ka soo jeediyey weedho ay ardayda ku bogaadinayaan kuna dhiirigelinayaan.
Waa ardaydii hadh iyo habeenba hamigoogu ahaa inay ka farxiyaan waalidkood. Farxad waxaa ugu filan marka lagu idhaaho inanteedii hambalyo, kaalinta koowaad bay inantaadii ku jirtaa, amba labaad amba saddexaad.
Waana dardaaran inaad qaadataanna waa loo baahan yahay. Ardayda halkaa maanta imika ku dhejisan in la bedelo teeramka dambe.
Maamule ku-xigeenka dugsiga Nuuraddiin qaybta hablaha ee 150-ka oo sidoo kalena ku hadlayay afka waalidiinta, Sheekh Khadar Aadan ayaa munaasabadda ka hadlay.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta ubadkooga ay dhigtaan dugsiyada Nuuraddiin ee kala duwan, haday noqoto ee dugsigeennan aynu joogno ee hablaha iyo dugsiga ee Daloodho ayay inamadaydu dhigtaan, halkana hablahayga qaarkood baa dhigta. Haddaan ku hadlo afka waalidiinta, waan bogaadinaynaa dugsigeen Nuuraddiin habka ay ugu dhigaan carruurta. Waxaanan ka dareemay anugu ubadkayga sida wacan ee wanaagsan ee casharka loo dhacsiinayo. Runtii way ku mahadsan yihiin macallimiinta qaaliga ah siday carruurta u dhacsiiyaan casharada. Waxaan odhan lahaa waalidiinta, anigoo afkii waalidka ku hadlaya, inaynu ubadkeenna ka warhayno, aynu akhlaaqiyaadkooga iyo aqoontoodaba aynu ka warhayno. Aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Kormeerka guud ee dugsiyada Nuuraddiin kuwa hoose iyo dhexe, Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi ayaa isna dhankiisa ku dhiirigeliyey ardayda inay dadaalka sii wadaan.
Hal su'aal umaan idin weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay su'aal 67-kaa arday ee halkaa gidaarka maanta ku sawiran, 67-kii bedeli lahaa imtixaanka soo socdo, farta taaga. Maasha Allah.
Cabdilaahi Axmed Cumar, maamulaha guud ee dugsiyada hoose iyo dhexe ee Nuuraddiin oo soo afmeeray munaasabadda, ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Cilmigu maaha inaad buugta sii qaadato oo soo qaadato. Haddii intaa aanu waxba kaa bedelin, waxa weeye waraaqa intaad qortay meelaad dhigtay ood berrina ka dhiman karto oon waxba kuu kordhin. Markaa hab fikirkaaga iyo habdhaqankaaga inana waxaa la doonaya inuu wax ka bedelo, adna aad wax ka bedesho. Waxa wanaagsanunbaa la ysaga daydaa, waxa xun la ysagama daydo. Waxa kuu dana iyo waxa wanaaga iyo waxa diinteena Islaamku tidhi uun qofka kaga dayo. Wax xun ha eegin, hana ku dayan, fiiro gaarana u yeelo.
Gebagabadii waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanadii dhexe ee dugsiyada Nuuraddiin gelinka hore iyo gelinka dambeba qaybta hablaha ee xaafadda 150-ka. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.